بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب زدنا علما وألحقنا بالصالحين. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه يا كريم، واغفر لنا ولوالدينا ومشائخنا ومعلمنا والمسلمين، آمين. أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceennu uu ahaa madaakhilu shaytaan, meelaha uu shaydaanku uu ka soo galo bini aadanka ayaanu ka sheekaynaynay. Shaydaanka iyo arrimihii iyo wixii uu ku dhaartay iyo meel kasta inuu bini aadanka baadiyeyntiisa uu kaga faa'iidaysanayo, u fadhiisanayo oo wax walba u qurxinayo oo baadiyeynaayo, iyo meelaha uu ka soo galayo ayaan soo sheegnay. Waxaa kaloo aan soo sheegnay waxyaa dadkii laga reebay oo uusan waxba ka qaadi karin shaydaan, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin uu yidhi. Ikhlaaskana qofka inuusan Ilaahay waxba la wadaajinin, wax kasta haar ahaadeen, nafsadaada inaadan waxba la wadaajinin, Ilaahay la wadaajinin, hawadaada inaadan Ilaahay waxba kula wadaajinin, waxa waaye xaaskaagii, carruurtaadii, maalkaagii. Ikhlaaskana marka sidiisaba waxaa la yidhahdaa qofka markuu sahay, waxa waaye, safar dheer uu u socdo, sahayda ugu faa'iidada badan waa ikhlaaska waaye. Safarka la sheegayna waa safarkii aakhiro waaye. Marka maxaa yeelay ikhlaaska waxaa la yidhaahdaa waa diraca ama cambuulbireedka oo dadka dagaalyahaniinta ay qaadanayaan, dharka aan xabadda karin waaye. Waxa waaye Ibliis weerarkiisii waxaa Ilaahay kaaga ilaalinaya oo dhufays kuu noqonaya ikhlaas. Haddii waxaaba ad ikhlaas yihiin, asagaaba caddeeyey, qof mukhlis ah oo wixiis oo dhan ay ikhlaas yihiin waxba kama qaadayo, ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin. Kadib waxaan u soo gudubnay markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu amray malaa'igtiisii Nebi Aadam inay u sujuudaan, karaamo iyo maamuus bay ahayd. Waxaa kaloo haddana aan u gudbaynaa karaamo kale oo Ilaahay uu siiyey Nebi Aadam, oo maxay tahay? Waxa waaye Nebi Aadam iyo xaaskiisa waxaa la dejiyey jannada. Ilaahay ayaa la dejiyey jannadaasi, dega ayaa la yidhi. Waxaa kaloo la yidhahda, walaakin maa masiiru shaytaan? Nebi Aadam iyo Umuna Xawaa waxa waaye meeshii ay galeen oo meeshii la dejiyey, guri ahaan loo dejiyey, waan ogaanay, waa jannadii, waan arkaynaa. Laakiin masiirka ama aayatiinka ugu dambaysa shaydaan xaggu markaasi loo diray? Wamaada sayafcalu Aadam wa zawjatuhu amaama haadihi tajribati aljadiida? Waxaa kaloo aan ka hadli doonaa Nebi Aadam iyo xaaskiisa Umuna Xawaa maxay samayn doonaan, waxa waaye tijaabadaani, tajribadan cusub oo waxa waaye meesha ay joogaan, tajribadaani maxay samayn doonaan? Oo waxa waaye markii tajribadan iyo waaye aragnimadaani waxa waaye cusub oo horteeda timid. Marka qodob intaas ayaan ka hadli doonaa. Ko waxaan ka bilaabi doonaa Nabi Aadam, Nabiyullaahi Aadam calayhi assalaam iyo wa zawjatuhu. Waxa waaye labadoodii waxaa la dejiyey aljannata, jannada ayaa la dejiyey. Waxa waaye Nebi Aadam marxaladdii labaad waaye, sujuuddii iyo maamuuskii markii laga soo baxay. Ilaan qofka markii la maamuso meel baa la dejiyaay.
Waxa waaye wuxuu galayaa Nebi Aadam marxalada cusub oo noloshiisii ay la bilaabanayso. Waxa waaye marku uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu Qur'aankiisa uu noogu sheegay sida Ilaahay oo meesha uu u dejiyey baa Ilaahay Qur'aankiisa noogu sheegay. Ilaahay wuxuu dhahay: "Yaa Aadamu uskun anta wa zawjuka aljanna wa kulaa minha ragadan xaysu shi'tumaa walaa taqrabaa haadihi ashajara fatakuunaa min aldaalimiin." Yaa Aadamu, Aadamow, uskun deg ayaa layidhi, anta adiga iyo wa zawjuka xaaskaagii, aljannata jannada dega, wa kulaa minhaa jannada xaggeeda ka cuna, raqdan ragadan, aklan ragadan ayaa la yidhahdaa, cunitaan oo waasica, xaysu shi'tumaa meel allaala meeshaad doontaan ka daaqa oo waxaad rabtaan ka cuna. Walaa taqrabaase ha u dhowaanina, haadihi shajara geeddaan ha u dhowaanina, fatakuunaa waxaad ahaan doontaan labadiinaba haddaad geedda u dhowaataan, min aldaalimiina kuwa daalimiinta ayaad ka mid noqonaysaan. Laqad ubiixat lahumaa himaaru aljanna ilaa shajaratun waaxid. Nabi Aadam waxaa loo banneeyey oo loo fasaxay iyo ummuna Xawaa labadoodaba jannada midhaheedii ayaa loo fasaxay oo cunaa layidhi, ilaa hal geed oo jannada geedaheedii ka mida maahane. Rubamaa kaanat tarmusu lilmaxduuri alladii laa budda minhu fii xayaati alardi. Waxaa kaloo waxaa dhici karta waxa waaye waxyaabahan maxduurka ah oo laga mamnuucayo inay laabud qofka waxa waaye noloshiisii inay waxyaabo in laga mamnuuco ay laabud tahay baa yaa meesha laga qaadanaya. Inaad noolaato waxa waaye adduunyadaani aad ku noolaato waxyaabo lagaa reebaayo oo imtixaanka ay ka mid tahay waa inay jirtaa. Fa bigayri almaxduuri, haddii wax lagaa mamnuucayba aan jirin oo wax lagaa reebinba, laa tanbutu aliraada walaa yatamayazu almuriidu min alxayawaani almasuuqi walaa yamtaxinu sabru alinsaani cala alwafaa'i bilcahdi waaltaqayudi bisharti. Waxaa la yidhaha qofka haddaan waxba laga reebinba, waxay nolosha adduunyada waxay ku socotaa in wax lagaa reebo. Nolosha adduunya haddaan waxba lagaa reebin, meeshaasi kama dhalanayso wax la yidhaahdo iraado ama rabitaan. Waxa waaye mana ka soocmayso oo mana ka beddelnayso. Qofka wax raba kama beddelnaanayo qofkaasi. Macnaha laa tunbitu aliraada, inay meeshan iraado iyo rabitaan waa inuu dhashaa. Meesha iraado ma imaanayso. Dhinaca kalena qofkii wax rabana kama socnaanayo. Waxa waaye xayawaankaasi oo waxa waaye oo maala caqliga aan lahayn kama socnaanayo oo kama beddelnaanayo. Walaa yatamaxanu sabru linsaani walaa yumtaxinu, mana la imtixaami karo qofka haddaan waxba laga reebin. Waxa waaye ma la imtixaami karo bini aadamka, sabirkiisana lama imtixaami karo inuu oofiyo wixii uu ballan qaaday. Maxaa yeelay haddii oo wax laga reebayba aan jirin, waxa waaye insaanka wax lagu imtixaamo lama arkeen. Waxa waaye ballan oofinta wax looga imtixaamo lama arkeen. Shuruuddaasi ayaa waxaana shuruuddaas ayaa loo yeelay inuu shuruuddaasi isku ilaaliyana ma dhacayso. Maxaa yeelay rabitaanka ama iraadada qofka hiya mufriqu tariiqi. Iraada haddaad aragto waxa waaye waddada isgooska waaye, waddada isgooska waaye. Mafraqu tariiq baa la yidhaha meesha waddada ay ku kala baxaan waaye. Meesha qofka markii wax laga reebo ama iraadadaasi wax doonisaan, qof inuu wax doono, xumaan buu dooni karaa, samaan buu dooni karaa. Marka qofka meesha waxa waaye meesha wareegsani oo gawaarida ay ku wareegaan oo isgooska la yidhaahdo, jidadka u kala baxo, meesha jidadka ay ku kala baxaan waaye. Qofku waa inuu wax doonaa. Waayahay, waaladii yastamticuuna bilaa iraada hum min caalami albahaa'im.
Walow kaana fii shakli aadamiyiin. Kuwa iska raaxaysanaya oo iska tumanaya oo barwaaqo iskaga jira bilaa iraadatin, doonis la'aan, ayagoon waxba rabin, dadka iska tumanaya, hum man kuwaasi min caalami albahaa'im, bahaa'imta siday u nool yihiin buu u noolaanayaa, walow shakligiisii iyo qaabkiisaba shakli bini aadam hadduu rabo ha yeeshee. Qofka hadduusa iraada la'aan uu iska cunaayo, iraada la'aan iska raaxaysanaayo, oon waxba doonaynin, doonitaanba aan ku jirin, wuxuu noqonayaa kal bahaa'imi. Caalamka oo insaanka ku nool yahay iyo caalamka bahaa'imta isku si uma noola, noloshoodaa kala duwan, way nool yihiin, noloshaa kala duwan. Marka waxa waaye qofkaasi bahaa'imtaasi say u nool yihiin buu u noolaanayaa, walow bin aadan shakligiisa hadduu rabo ha yeesho. Taasna waa mid waaye. Waxaa kaloo haddana fiirinaynaa waxa waaye khudadii oo uu dejistay shaydaan ayaan fiirinaynaa, altatbiiqu alawal lilkhuta. Macnaha shaydaan soo ma dhaaranin? Wuxuu yidhi: "Fa bimaa aqwaytanii la aqcudanna lahum siraataka almustaqiim." Oo meel kalena uu ku yidhi oo waxa waaye waxaan u qurxinayaa noloshaani, waxa waaye waan baadiyeynayaa. Wuu ku soo dhaartay khudadii inuu Nebi Aadam iyo Xawa ayaga la karaameeyey oo jannada la dejiyey. Imtixaankaasuu rabaa inuu kaga faa'iidaysto wixii laga reebay inuu ka soo galo. Waxa waaye waxaan fiirinaynaa marka altatbiiqu alawal lilkhuta, qurshihii ama qurshibihii iyo balaankii uu dhigay Ibliis, tallaabadii koowaad waayo ayuu bilaabaya. Wa baynamaa Aadam wa zawjuhu biljanna, markuu Nabiyullaahi Aadam iyo xaaskiisa Umuna Xawaa markii ay jannada ay tageen, id aclana caduwullaahi alxarba calaa hada almakhluuq aljadiid. Wakhtigii Nabiyullaahi Aadam iyo Umuna Xawaa oo ay jannada ay degganaayeen, shayddaanno Ilaahay uu u soo dhaartay, wuxuu iclaansaday oo uu daboolka ka qaaday cadowga Ilaahay inuu la dagaalamaayo makhluuqan cusub oo Nebi Aadam Ilaahay abuuray, inuu dagaal uu ku qaadi doono. Bacda an intahaa min wadci almukhatad, marku uu dhammeeyey qurshihii uu dejistay, marku uu balaankii marku uu dhigay, wuxuu waxa waaya inuu ku shaqeeyo waayo. Fataqallada sayfu xiqdi, shaydaan ama Ibliis wuxuu haaneydsaday oo uu garabka gashtay seeftii oo Nebi Aadam uu kula dagaalami lahaa. Seefta waa maxay? Alxiqdu, cuqdad, cuqdad ayuu kula dagaalamayaa xiqdiga. Wa rakiba jawaadu lkibri, faraska uu saaran yahay ama gaadiidka ama tiknikada uu Nebi Aadam uu kula dagaalamaayo waxa waaye waa kibir. Wa rafaca raayatu alxarbi, wuxuu kor u qaaday Ibliis bandiiraddii ama calankii dagaalka ayuu kor u qaaday. Waintalaqa mutawajihan, wuu dhaqaajiyey Ibliis asagoo aadaya xaysu yaqtunu Aadam wa zawjatuh, meesha la dejiyey Nabiyullaahi Aadam calayhi assalaam iyo xaaskiisa Umuna Xawaa, meeshii la dejiyey ayuu u qalab qaatay oo hubkiisa u qaatay. Seefta uu ku dagaalamaayo waa alxiqdu, cuqdad waaye, xaasidnimo. Gaadiidka iyo tiknikada uu kula dagaalamayana waa kibir. Calankiisi ayuu kor u qaaday. Marka ilaan qofka markuu dagaalamayo calan buu leeyahay, calankiisuu kor u qaaday. Markaasaa wuxuu aaday isagoo u jihaysanaya meesha Nabiyullaahi Aadam iyo Umuna Xawaa ay degganaayeen. Wa dakhala calayhimaa liyakuuna xaa'ilan duuna istimtaacihimaa biduuni naciimi. Wuxuu soo galay labadood ayuu u soo galay. Waxa waaye wuxuu rabaa in uu kala dhexteedo oo kala gooyo oo uu afjaro ayaga oo nicmadaani aan ku raaxaysanin ayuu wuxuu rabaa nicmadan inuu ka soo afjaro. Wa wajhan Liwajhin, waxaana kuweji, weji ku weji ayuu ugu tegey. Indalacat alxarbu waintasara caduwullaahi. Waxa waaye dagaalkii ayuu ku qaaday, xarbigii ayaa bilowday, dagaalkii ayuu bilaabay Ibliis. Cadowgii Ilaahay Ibliisna wuu guulaystay. Fii awali macrakatin lahu, dagaalkii ugu horreeyey, waxa waaye macrakadii ugu horreysay uu galay, waxa waaye wuu ku guulaystay. Maca almakhluuqi aljadiid uu la galay, makhluuqan cusub oo Nebi Aadama, dagaalkii uu la galay wuu ku guulaystay. Taasi waa mid waay. Wastakhdama, wuxuu adeegsaday marka taasi waa Ilaahay markuu ka hadlaayo wuxuu yidhi: fa azallahuma ashaytaanu. Fa azallahumaa, Nabiyullaahi Aadam iyo Ummuna Xawaa waxaa simbiririxiyey oo qob moos u dhigay oo uu siray, khiyaaneeyey ashaytaanu, shaytaan, canhumaa, labadoodaba. Fa akhrajahumaa, Nabi Aadam iyo Ummuna Xawaa wuxuu ka soo saaray mimaa kaana fiihi, wixii ay ku dhex sugnaayeen oo nicmadii ah inuu ka dhex saaro. Wuu ka dhex saaray nicmadii, bannaanka ayuu ka dhigay. Walaqad tabaqa alkhutatu tadbiiqan daqiiqan wastakhdama silaaxan. Wuxuu dabaqay oo tadbiiqiyey khudadiisii, qorshihii uu dejistay ayuu fuliyey. Waxa waaye fulin oo daqiiq ah oo si fiican ayuu u fuliyey. Wuxuu adeegsaday hubkiisii, waxa waaye uu ku dagaalamayey ayuu adeegsaday. Hubkaa lagula dagaalamay Nabiyullaahi Aadamna lam yachidu Aadam min qablu, Nabi Aadamna horay uma arkin qaabkan loola dagaalamay iyo farsamadaani Ibliis ula dagaalamay. Nabi Aadam wuxuu horay u yaqaanay maaha. Falaqad waswasa lahumaa, Nabi Aadam iyo Ummuna Xawaa wuu waswaasiyey, waswaas ayuu geliyey. Muxuu u waswaasiyey? Muxuu ka rabaa waswaaska ugu dhex ridayaa? Waxyaabaha uu ku dagaalgalo waa shaydaanka, hubka uu dadku kula dagaalamo waa waswaas. Muxuu ugu talagalay? Liyubdiya lahu maa wuuriya canhumaa min saw'aatihimaa, labadoodaba inuu u muujiyo. Ujeeddada waxay tahay waxyaabihii cawradoodii qarsaneed inuu bannaanka soo dhigo, ceebtooda inuu bannaanka soo dhigo, inuu qaawiyo ayuu rabaa. Wa qaala, wuxuu yidhi, waswaaskii iyo khannaaskii iyo hubkii uu kula dagaalamayay ayuu bilaabay. Wa qaala, wuxuu yidhi, asaga shaqadiisu waa taa, dagaalka uu shaydaan uu dadka la galaayo waa waxaan waaye, waxaan naftaad ay kugu sheekaynayso asaga waaye waxa kuu sheekaynaayo. Wa qaala, wuxuu yidhi Nabi Aadam iyo Ummuna Xawaa, wuxuu ku yidhi shaydaan: maa nahaakumaa rabbukumaa, rabbigiina idinkama reebin, waxaan geeddaan ha cunina idin leeyahay idinkama reebin. Maa nahaakumaa rabbukumaa can haadihi ashajara, geeddaan idinkama reebin, ilaa an takuunaa malakayni, in aad laba malag inaad noqotaan oo malaa'igta Ilaahay ka mid ah inaad noqotaan darteedaa la idin diiday. Mise waxaa kaloo la yidhaha malikaynina waa la akhriyay qiraa'o kale, ilaa an takuunaa malikayni, inaad laba boqor, boqor iyo boqorad inaad noqotaan ayaa laydin diidan yahay. Koo waa hal qodob waaye. Ow takuunaa min alkhaalidiin, mise inaad noqotaan kuwa jannadan ku waaraya inaad noqotaan baa laydin diidan yahay. Waxaa geeddaan la idinka reebay, bal fiiri, bilcagsi waaye. Geeddaasi inay iska dhaafaan amarka Ilaahay wuxuu ahaa inay jannada joogayaan. In geeddii ay cunaanna waxaa jannada ka soo saarayo waaye. Asaga waa u kala gediyey wixii xaqiiqadii ayuu u gediyey, feeg ayuu uga dhigay, feeggiina xaqiiqo uga dhigay. Wuxuu yidhi geeddaan la idinka reebay si kale la idinkagama reebin, laba arrimood baa la idin diidan yahay: inaad noqotaan laba malag ama laba boqor aad noqotaan, mise inaad jannadan aad ku waartaan ayaa la idin diidan yahay. Intaas af keliya markuu ku dhahay oo shaki geliyey ayaa wuxuu ku kabay dhaar. Qofka markuu wax feeg wato waxyaabaha lagu yaqaano waay dhaartaas iyo qofka beenlowga ah calaamadaha lagu yaqaano u badan waa dhaartaas waay. Wa qaasamahumaa, labadoodaba wuu u dhaartay.
Muxuu yidhi? Innii aniga lakumaa labadiini waxaan idiin ahay min annaasixiina, kuwa idiin naseexaynaaya, idinla talinaya ayaan ka mid ahay buu yidhi. Wa qaasamahumaa, wuu u dhaartay labadooda, innii lakumaa la min annaasixiin, labadiina waxaan idin ahay dad waxa waye mid idiin naseexaynaya oo idinla talinayaan ahay. Marka shaydaan iyo naf waxa waaye waa saaxiib, way isku xiran yihiin. Naftaasay kaa soo gelayaa. Wax allaala marka wixii naftaada ay rabto oo dhan shaydaan baa ku soo qalqaaliyey oo soo adeegsaday, ciidankiisu ay ka mid tahay. Waxa waaye iska ilaali. Meesha markaan joogno inaan isxasuusino Imaamulbuusiri raximahullaahu shicirkii uu tirinayay ayaa waxaa ka mid ahaa: wa khaalif innafsa waashaytaana wacsihimaa wa in humaa maxadaaka nusxa fattahimi. Imaamu Buusiri shicirkiis ayuu ka mid ahaa: naf iyo shaydaan khilaaf oo warkooda marna ha yeelin, marna warkooda ha yeelin. Wa in humaa maxadaaka nusxa, hadday iska kaa dhigaan inay kuu naseexaynayaan oo ay kuula talinayaan oo saacaddan maad qabaysan kartaa, saacaddan maad weysaysan kartaa, qabowgaan maad bixi kartaa, kan maad samayn kartaa, waxa waaye diinta Ilaahay cid kaloo u jihaada waa la helayaa, qof wax u qabanayo male, waxa waaye wax u qabta lama weynaayo. Adiga markuu inuu iska kaa dhigo, fattahim buu yidhi, ka shaki buu yidhi. Shaydaan iyo naf waxay rabaan, adiga shaydaan ma arkay sidii shaydaan waxa waaye wuxuu rabo waxaa naftaada rabto waaye. Taasna waa aad bay u muhiim tahay. Marka shaydaan waa ka wuu dhaartay, wa qaasamahumaa innii lakumaa la min annaasixiin. Wahaakadaa waahiya waswasa lahuma ashaytaanu, sidaan oo kale ayuu shaydaan labadoodaba u waswaasiyey. Markuu waswaasinayey, muxuu u waswaasiyey? Waxa waaye inuu cawradooda wixii u daboolneed, u asturneed cawradii, waxa waaye inuu bannaanka ka dhigo. Haakadaa kaana hadafuhu, sidaan oo kale waaye Ibliis hadafkiisii. Haddaad aragto wixii khayrka kaa hor istaagay, waa naf iyo shaydaan waaye. Hadafkiisii waa ka weliba wuxuu iska kaa dhigaya inuu waxa waaye qofkuu naseexaynaaya. Naftaasi baa waxa waaye ay calaamadaas ku garanaysaa. Laqad kaanat lahumaa saw'aatun walaakinaha kaanat muwaaraatun canhumaa laa yaraanahumaa walaakinahu lam yakshif lahumaa inamaa jaa'ahumaa min naa'ixatin raqabahumaa. Waxa waaye cawrada way lahaayeen Nabiyullaahi Aadam iyo Umuna Xawaa, cawradoodu ayuu bannaanka soo dhigay. Cawradooda way lahaayeen, laakiin way u asturneed. Maxaa ku dhahdaa, cawradoodii ma arkaynin. Marka waxa waaye cawradoodii bannaanka ma aysan oolin, laakiin asaga ma uusan faydin. Waxa waaye labadooda hadafkiisii bitabiicati alxaal, macnaha wax oo bannaanka ah oo waxa waaye xaaladiisii iyo ujeeddada iyo natiijada uu rabo dabeecaddeedii ma uusan uga faydin. Innamaa jaa'umaa, shaydaan Nabi Aadam iyo Umuna Xawaa wuxuu uga yimid min naaciyati raqabaa'ihimaa, wax ay rabaan, rabitaankoodii, dhinac rabitaanka ayuu ka soo galay. Waxay ayaga rabaan, waxyaabihii ay naftooda ay jeceshahay ay rabaan ayuu ka soo galay, asagoo ayadoo mutaxan oo jannada Ilaahay idinka bixinaya ma dhihin, cawradaa idinka faydaya ma dhihin. Waxyaabaha cawrada faydi lahaa oo jannada ka saari lahaa oo wax nafta ay jeceshahay oo laba arrimood oo qofka markii uu shaydaan uu baadiyeynayo uu ka soo gelaayo waa labadaas waaye. Waxa waaye in boqor qofka inuu noqdo, waxa waaye inuusan dhimanin. Labadaasi bini aadamka wuu jecel yahay. Meeshaasuu ka soo galay raqabadoodii. Wa qaala, wuxuu yidhi: maa nahaakumaa rabbukumaa can haadihi shajara, rabbigiina idinkama reebin geeddaani, ilaa an takuunaa malakayni, in aad noqotaan laba malag darteedaa laydinka reebay, ow takuunaa min alkhaalidiin, mise inaad noqotaan kuwa oo maxaan ku idhahdaa jannada ku waaraya inaad noqotaan oo laidin diidan yahay. Meeshaas ayuu ka soo galay. Lidaalika daacaba raqaa'ibu alinsaani alkaamina, waxa waaye wuxuu ka soo galay Raqaa'ibta, waxyaalaha qofka bini aadanka uu jecel yahay laakiin qarsoon. Qof kastaba waxaa ku qarsoon waxyaabo uu jecel yahay, waxa waaye ayaa jira oo asaga uu la gaar yahay. Waxyaabihii bini aadanka raqabaadkiisii ahaa oo uu jeclaa ayuu ka soo galay. Ko waxa waaye taas waa mid waay innahu yuxibbu an yakuuna khaalidan. Bini aadanka mar walba wuxuu jecel yahay isagoo waayeel ah oo waxa waaye nolosha uga turan yahay aan la arkin, dhimasho ma rabo. Waxa waaye waaritaan inuu weligiisa joogo wuu rabaa bini aadanka, oo laa yamuutu, aan dhimanin. Waxa waaye ajal Ilaahay iyo waxa waaye Ilaahay iraadadiis unbaa lagu dhintaa maahane, qofna dhimasho ma rabo. Bini aadanka waxyaabihii uu jeclaa oo ay ku qarsoonaayeen oo uu jeclaa buu ka soo galay, oo maxay tahay? Inuu noqdo bini aadanka mid waaraaya, weligiis inuu joogo oo aan dhimanayn. Waxaa kaloo uu jecel yahay bini aadanka oo isla taas la xidhiirta, wa mucamiran ajalan tawiilan kalkhuluudi. Macnaha waxa waaye wuxuu jecel yahay ajashiis, cimrigiisa ajashiisa in la cimro siiyo, cimri dheer in la siiyo, macnaha kal khuluudi, qof adduunyada ku waaraayo oo kale in laga dhigo ayuu jecel yahay. Horta waxa waaye jacaylkaas bini aadanka uu ku qarsoon yahay wuu ka soo galay. Waxa waaye taasna meelaha uu nafta iyo shaydaanka oo qofka bini aadanka ay ka soo galaan waay. Labo, bini aadanka wuxuu kale u jecel yahay an yakuuna lahu malikun maxduudun bilcumri alqasiir almaxduudu, wa fii qiraa'atin malikayni bikasri laami, wa hadihi alqiraa'atu yacduduha annasu alaakhir fii suurati Taaha. Waxaa la yidhaha waxaa kaloo uu jecel yahay an yakuuna khaalidan, markii aan soo sheegnay an yakuuna lahu malakun, inuu malag u noqdo, malakayni, laba malag. Bin aadanka wuxuu jecel yahay inuu malag noqdo, sida malaa'igta inuu u bubuubo oo meel kasta uu ka dego. Maxduudun waa yahay muxadadun bilcumri alqasiir, waxa waaye cimrigiisii qasiirka ahaa oo yaraa waxa ku rabaa inuu malag ku noqdo. Waxa waaye malikayni markii la yidhaahdana laba boqor waaye, oo laamta markii la hoos dhigo malikayni. Qiraa'adan oo ilaa an takuuna malikayni waxa waaye waxaa xoojinaya aayadda, aayad kale oo Suuratu Taaha ku jirta ayaa Ilaahay noogu sheekeynaya inay qiraa'adanna ay jirto oo malikayni. Waxa kaluu yidhi tan aayaddan ayaa laga fahmayaa inay boqornimo, inay bini aadamka inuu boqornimo uu jecel yahay. Ilaahay wuxuu yidhi Suuratu Taaha, Ibliis markuu uu waswaasinayay waxyaaba uu yidhi waxaa ka mid ah: hal adulluka calaa shajarati alkhuldi wa mulkin laa yabla. Hal adulluka, Aadamow ma ku tusaa, calaa shajarati alkhuldi, waa ka waxa waaye boqortooyada waa ka wa mulkin laa yabla. Calaa shajarati alkhuldi, jacaylkii waaye inuusan dhimanin, iyo wa mulkin laa yabla, boqortinimo aan baaliyooweynin oo aan baaba'aynin oo aan expire lahayn. Aayaddaasaa xoojinaysa inuu malikayni, qiraa'adaas ay xoojinayso. Wa fii haadihi alqiraa'a yakuunu aliqraa'u, waxa waaye qiraa'adan markaan fiirino waxa waaye waxay noqonaysaa aliqraa'u hungurigelin, iqraa' inuu ku sameeyo bilmeliki, boqortinimo ayuu ku hungurigelinayaa, alkhaalidi, boqortinimo waaraysa, waalcumru alkhaalid, cumri waaraaya aan dhammaanayn. Waayo malikayni, malakayni markii la yidhaahdo oo laamka la kordhigan, ilaa an takuuna malakayni, malakayni waxa waaye laamta markii la kordhigo waxa waaye yakuunu aliqraa'u bilkhulaasi min quyuudi alxasadi. Waxa waaye wuxuu rabaa inuu ku hungurigeliyo in uu ka dhex baxo oo uu ka furto oo ka dhex baxo min quyuudi alxasadi, xaasidnimada xargaheeda inuu ka fakado, inaad xaasidnimo ka badbaado, inaadan xaasid aadan noqonin. Kalmalaa'ikati, sida malaa'igta oo kale. Waxa waaye wuxuu leeyahay inaad laba malag aad noqotaan oo malagga xaasid ma aha waay, si aad uga badbaado xaasidnimada xargaha ay dadka ku xirxirayso Ilaan qofka xaasidka ah xargo fara badan baa ku xirxiran, xargahaasi in lagaa furo. Waxa waaye kalmalaa'ikati maca alkhuluudi, xaasidnimona inaad meel lagaa dhigo oo weliba aad waarto, waxa waaye taasna waa lagu fasiray. Walaakin alqiraa'atu aluulaa, qiraa'ada hore, wa in lam takun fi lmashhuurati, si inkastoo ay qiraa'adaani malikayni, waxa waaye laamka la hoos dhigay, qiraa'adaasi si kasta haddaysan ahayn hataa mid mashhuura oo caam ah, qiraa'o caam ah aysan ahayn, akthara itifaaqan maca nasi alqur'aani alaakhir, waxa waaye iyadoo ay jirto, wa maca itijaahi alkaydi shaytaani. Marka waxa waaye qiraa'adaasi malikayni in la yidhahdo iyo malakayni la yidhaahdo, qiraa'ada hore inkastoo aysan caam ahayn oo mashhuur ahayn, yaa ka badan itifaaqan. Waxyaabaha shaydaanka shaqaduu adeegsanaya malaa'ignimo iyo boqortinimo, waxa waaye boqortinimadaasi ayuu aad u xoojinayaa. Maca nasi alqur'aani alaakhir markii aan fiirino, wa maca itijaahi alkaydi shaytaani, waxa waaye asagoo weliba shaydaankii kaydkiis iyo dhayartiis iyo shirqoolkiisii oo uu, maxaan ku rahdaa, oo uu la soo aaday, wuxuu waxa waaye meesha uu ka soo galay wifqa shahawaati alinsaani alasiila, shahawaadka oo nafta bini aadanka waxa ay jeceshahay insaanka oo asalka ku ah oo ku tiimbaraysan xaggeedii wax waafaqsan ayuu la soo galay. Marka mawduucani meelaha ibliiska uu dadka ka soo galo oo waxa waaye hadda aan tilmaannay iyo ayada oo faahfaahsan casharada dambe ayaan ku sii wadi doonnaa. Qaybtaanina halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallaahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wa barakaatuh.